Sii galaaftaanba. Waa inaan isprotégena, waa inaan dalka protégena, waa inuu dalku isku kala jawaabka laga ilaaliyaa. Dad la kala garanayno na soo galayo oo aqaladayna iska saseexanaya, ka kiraysanaya, dadka ka kiranaya iyakuna désespoir noqdo, lacag haysa oo wax ka kiraysta waaye malaha. Laakiin waddan inay ka kiriyaanba sharci inay dowladdu samaysahayd. Aqalka la kireynaya ninku waa inuu sharci haystaa, inaan saan loo kireeya maan aqalada sharci. Iminka anu Holland masadaan ma aqal iskaga kiraysan anoo bilaa sharci? Si tuugaa dee qof aqal ayaan kaga kiraysan, maqsin ka kiraysanaa ah. Kaana de haddii la ogaado qolada shirkaddu, waxa la oranayaa aqalkaaga waxaa kula degan si sharci daraa, qofku ku iman karaya. Laakiin waxa weeyaan anaku ma anagu aqaladii quartier 6 iyo 4 iyo leer meel kastaba leer may soo gaadhini, meel kastaba dad bilaa wala sharcigan ka wala kareen oo xabad carte d'identité kutusayn, waxba kutusayn, lacagun buu siinayaa iyo damaasigii waba soo gal. Aqalkii 10 qof baa wala seexanaysa. Riyoolkeeni maxay la baabeen? Rag xaarkoogu intaa laaleega waaweyn oo fuufuu wala cunayaana soo wala galay. Waa ka meel kasta wala buushee wala noqota riyooladeeni iyo meel kasta. Ma dadkeena ma caadige cananiidooga cabay iska caadigaan hayn? Meel kasta say u baaba'santahay, meel kasta rag dhagax intaa laaleeg soo dhigaya arkaysaa, brother, oo xishoonayn oo dariiqii place publique isku qaawinaya. Haye, ils ont rien à foutre. Waddankiisii maahay. Hadhow markuu kaa dhergana iska bixi oo lacag yar kaa samaysaa, 2 sannadoodna dukaan yarba xagaa ka furan, waa loo shaqayn doonaana. In badan baan aragnana. Hay, annakiina iska dhaaf baa noqotay, iska dhaaf, iska dhaaf. Dowladda waa inay waxaa ilaaliseen. Hay, iyo xalfadan badan inay naga joojisaan. Jalousie manunihin walaalayaal, iska faraxsanaada, waa ni ogolnahay, waa ni jecelnahay walaalayaal, laakiin dalka hoosu eega, shicibka hoosu eega, hay, dhalinyarta hoosu eega, chômeurinta. Markaa chômeurnimada dadka ka wala saartiin ee dadku iska dheragsan yihiin ee caafad kastaba lacag usoo dhacayso. Iminka annaka dhulkan aan joogno, ka chômeurkana xitaa waa la caawinaya. Lama doono inuu désespoir noqdo oo isku kala jawaabo, madax wareer qaado, uu waasho oo siig noqdo. Hay, dadkii taxpayerkii ayaa caawinaya. Bishii soo doonaa laga leeyahy lacag xagga siduu ciyaalka u koriyo, siduu isku koriyo isagu. Qaarna waxaa laga yaraa obligatoire isku sollicitay oo shaqo ku raadsada sida uu helaan shaqo. Markii laga daalina waa la iska daaya, iyo kaa marka dambe wareero bisigis qaada. Qofku markuu 10 sannadood shaqeyn amba 5 sannadood shaqeyn amba 3 sannadood shaqeyn amba sanad shaqeyn, waxa weeyaan yaa ku qaadan de waa inaad training samaysaa. 3dii bilood ugu dambeeya xaggee kasoo shaqeysaa lagu oran. Hay, waa inaan référencegaagu fiicnaadaa. Marka waxa walaalayaal waa dhibaato xalfadda intaa leeg. Oo saaxiibkii baa soo galay, ninkaan isku ciyaalka hayn baa soo galnay, maasha Allah, aad baan kuu salaama walaalo. Waxa weeyaan sidan si maay xaafadaheynaan kusoo kornay. Haddaa aragtiin waa yaabaysi six sept la dhulkii waa isku kala jawaabaysaa. Inaguna xalfado waaweyn baa samaynaysa, hotel weyn baa karaysata. Cusmaan Biiqo, inaad ma iska joojisid waxaanaa samaynaysa farxaddan isku kala jawaabka iyo arkaya qariyaha ku dambeyn. Oday imaamaa ku dhalay oon ku garanayna anagu aabbaha ee sidani ma fiicno. Xaafadihii eeg aa ka timintay kartoon xitaa meeshaa deganeed eeg siday hayd iyo maanta siday xaafadihii u wareegiin. Ininkuna waa bahladii baa isku nanabaysiin, waa khatar. Beritoole raggaa ku wala shaqaynaya, duwaan ku wala shaqaynaya, quartier wala isku kala jawaabay, wala diimisay, wala degayin. Raggaa arkaysa khatarta iska wala dhigay, dariiqya xunxun bay degayin, meel nolol fiican kama soo kacaan. Ininkun baa haramuus meel fiican ka soo kaca. Ma dalka lagu hagaajiya lacagta la cunayo xalfada ku sameynaysiin iyo boonkan iyo boonka markaa la siinaya xaggan warshadu ninku boon weyn la siinayo waa markuu waddanka wax fiican soo geliyo, uu khasanada waddanka buuxsamto. Haye, ama baanka ninka directeurka baanka waxyaabo fiican uu keenada shirkadii kiciya. Anagu aawa anakii baa weli quartieryadeeni baa wala tusi cadowgaa nacaya inay ka faa'iidaystaan. Maan dhisna oo riwaayadan iska joojisiina, waaba iloodeenba, hoos waxba maba eegtiinba, dhulkan ma soo booqotiinba.
Maba mari karaysiinba dhulkaa ku dhalatay. Branso walaal, quartiergaa ku dhalatay maanta waa nixi xaafadaa kusoo kortay. Sidaa ugu baryeysid baan garan waaya. Haraamuus iyo Eeroon iyo dhulkiina waxba kama daqmoonaysin. Weliba raggii waddanka ka soo baxay quartier 6 aawey? Way iloobeenba quartier 6. Goormaa ugu dambeysay? Hooyooyinkiin ma soo booqatiin iyo aabayaashiin ma noolo iyo ilmaadeeradiin iyo walaalihiin? Waa ka sheegaysiin dee maanta xataa kuma soo booqan karaysiin. Ma quartiergaa baan ku dhashaa odhanaysaa? Quartierga u isbedelay, siduu noqday waa ka naxi. Madaradii yareeda ee ni dhisnaydna ee marka quartier 6 lasoo gelayna way baaba'do. Waxa way kaata waa tiri doon jiray, way qurux badnayd. Madarada yar baa indhahayna ku dhacayay aan arki jirnay markaan marayna liinkaas. Idaday baa deganay, waa liin shidmaysaa dikadaas ridda Ciise. Maqaaxiyaal fiican baa jiray, restaurant vande xaggan kasoo horjeeta, xaggan. War habeenni dharaar bay shaqaynaysa. Maanta way wala jajaban tahay, 10 goor bay laangaraynaysaa, maba garanaysidba. Xaafadihii waa goorma rénovation ugu dambeysay? Haye, sidee xalfad loo sameyn? Iminkana waxaa maqalnay ninkii meeriiga iyo ninkii waxaas haystaba xitaa Sharamaake oo isku hanjabay oo dad wala samays. Waa dowladdeeniiba dad mutaxashishiin shankullayaal bay wala samaysatay u caytama ee ka dhow tolokomoteerada beritoolaan akhrisan. Shankullayaasha iyaka u baahan inaan wax loo sheego oo noloshooda u baahan inaan wax loo sheego ayaa iyaka dadkaa waaniya. Kuwaaba dadka inay waaniyaan jecel ee weli gacanta lagu hayo. I like your therapy sentimental bufte. Ah, en thérapie waa run ma I feel it. Waan yaabsan yahay, waan yaabsan yahay siday u faraxsanaayeen. Haddaan tuso waa yaabaysiin, wallaahi wabilaahi watallahi. Maxaa ku dhaca baa leediin walaalahay? Waddankii baan eegay, l'autre côté baan eegay. War ma wakti xalfadaan ku jirnay tahay? Dekadaheeni eeg walaalayaal, eeg raggana siday samaynayaan. Putain de merde, moi je dis la vérité, hein, au fond de cœur, hein. Moi je suis pas un menteur, j'aime pas mentir, hein. Pourquoi? J'ai pas raison, hein. Faut avoir des raisons. Même si j'ai. Ah oui, what? Eeg walaalayaal, eeg dekedan. Waa kan, eeg, waa farxadda, eeg, eeg xarfadda, eeg. Waa xalfad iga yaabisay. Dadkii oo dhan baa iila soo hadloo yaabay. Wallaahi bila bila, hooyada sidaa u ooyeysa eeg, hooyadaa horta oo ku xigsiin baleeg meesha.
Bishaar waa bilkheer. Arma daawada biyaha idil ee dhulka u soo baxay, Ilaahay baa nagu dhaarshay. Daawo dhulkiiba la sameey waa foos hoga, waa metr. Ma daawada waxaa la lahaa warkiina soo gaadhay, biyahan waa la xidhaya foosaska.
Ilaahay baa nagu dhaariyey, bal dowladdeenu inay gar daranta eg. Xalay toolana xalfad hotel intee leega presque 10 millions, waa lacag badan baa waddankeena ku baxay. Bal walaalayaal, dikadaa yar meesha yar meel ku hagaajiyaan, bal ka waran walaalayaal. Oo premier ministerki fulleerada intee laalay fulleerka u qoratay denheshilta soo qaadaysa, Yurub bay ka timaadaa. War xaggaan u soconno waa ma garanayano. Systemkeena wuu noo shaqaynaya, laakiin dadkani ma dad la nacaya? Ma quartieryadan maa la nacay? Maxbaa jira? Noo sheega de, aan iska aamusnay. Bal meesha siday tahay eega. Adigana minister eeg, islaanta ooyeysana waa nitus haddaad doonaysin. Alla, islaantaa waa ka nax, odaygayga baa layga qaaday.
Dhigta laba yararna waan haystaa, inaaro 10 bilood waan haystaa. Caan hooyadii wadankaan ahay, afar ciyaal baan haystaa, laba ciidamood bay iskool ay dhigtaa, laba yararna waan haystaa.
Adi ciyaalka badan iska daysa.
Inaaro 10 bilood waan haystaa, caaniyo biyo iga doonaysa. Odaygu shaqo maayo, calikeesh ku shaqayn jiray, bilaa camal weyn. Imika shaqadii tarafaasyo bay noqotay. Walaalahay, waa kaad waxaan sii ku furta iga doonayaa. Hooyadii dalka awlaadii iskoolka bilaa cunto ku tagaan, jaarkayga ku noolnahay, inaa lay gacan qabto. Odayga meel shaqa laygaan doonayaa. Calikeesh ku shaqayn jiray, imika waa bilaa camal. Laba rag baa iskool ii dhigta, kaatira maane ee gees maane.
Waa kaa ubadkayna doodhii soo dhig. Waxaan doonayaa in odayga meel qabto, shaqo la ii geeyo, amba waxaan qabsiin ku furto la isiiyo. Ilmaha arbay igu ilmaha mar caanaha ku siiyaa, marna waxaa ma siiyo. Walaalahayo, waa kaay soo gacan qabta. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyadii wadankaan ahay.
Hooyadii waddankaan nahay bay niga tiri. Way nii cabanaysaa Madame Ulufo. Criminalitéka dalka ma laga joojiyaa? Carruurta erberitole ni wala caawin doonaan markay weynaadaan. Dalkay waxu noqon doonaan, armée de l'air bay noqon doonaan, docteeray noqon doonaan. Haddaan maanta attention farsiisiin, dowladdoodii bay hoos joogaan. Ciyaalka xaggan ku dhashay dowladdaa ilaalisa, xitaa ma dhirbaaxi karaysa markaa cadhooti. Annagana ciyaalkiina caano ma haysta, waaba tii ugu khatarsanayd, uma hanjabi karaysa xaggan telmo. Waxa weeyaan system khataray samaysteen, Kinderbescherming baa la idhaha. Ciyaalkay protégeysaa. Imise ciyaal dumar laga qaatay, problématique laga qaatay. Annaguna ciyaalkeeni ka hor hooyada sida u dadaalayso, dowladdiina warba maba haysaba. Désespoir daraaddeed bay social media iska soo duubtay. Ininkuna xalaytole xalfad khataroo 10 millions ayaan marwar Ismaaciil Cumar Geelle ma laga qabta sidan dadka wax laga xishooda weeyaan. Directeur général de douane oo farax oo félicitationyo samaysanaya oo hoteelo oo baashaalaya, maxay sameeyeen waddanka? Adduunka lama arkin dad cashuurta way isqariyaanba dadkaasi, waaba la habaaraayo problématique ya. War kuwan waa kuwana way baqaanba, waxay ka baqaan dadkay cashuurta badan ka qaadeen oo balaayo lama arko anonyme. Kuweynina waa lagu rakibaya iyo arkay. War waa magaalo aad si fiican iskaga samaysateen weeyaan systemkani si fiican. Ya pas avoir waxba lama eegayo. War kuwan khalaas anagaa xakumnaa leedahay Ismaaciilo. War dadkan si xun igu kicin oo waxyaabaha caynka iyo radio national TV-ga ka soo saarina. Annagaa nigu caawinayna civilisation. Akibrina, kibirku ma jaba, ninka wataa jaba. Akibrina walaalahayo, isku mid baan walanahay. Adduunka waa ka tagaysaa, waa wax wala siiraya saartaanya, waa dhalatay waana dhiman. Haye, intaa yar hab iska noqo, inaan lagu waalin, inaad dariiqa xun lagugu ridin, beentan iyo balaayadooda dhegeysan. Ummadaada u shaqee, dalkaaga u shaqee, xoolaha u daa, xoolahooga u daa. Haye, inatu sida wooye smaakis madaamegdana waxaa leenahay attention ayahay, dalka waa ka dharigtay ninkaa shaqada ugu soo celi miskiinadaaya. Haye, irbad yaroo shushubka lagaaga bedilo ayaa 10,000 oo euro iyo 12,000 oo euro ayaa ku samaysataa. Afartii biloodba shushubkaas ka soo biisaa iyo problem. Eeg dadka mase aqalay ku dhisan lahayn, siday u nool yihiin maarkasi odayayga ku shaqeyni, xaqooga sii. War shirkadaada waa intouchable baa la yidhi, laakiin c'est Dieu qui est intouchable, c'est pas toi. Vous êtes un simple humain comme nous, qui fait les caca, qui crie, qui a des problématiques comme nous, qui a des émotionnels, qui tout. Tu n'es pas différent, ma jirto. Isku kala jawaabka jabadiinu badan tahay mooyaane khiyaaniga weliba kuwaa waa la yidhaahaba maalhoreego iyo kuku badan yahay. Marka lacagta kugu badato buuqaa badnaanaya iyo warwarkaa badnaanayaba. Laakiin dadka masaakiinta waa inaa ka naxdiin. Dadkani tanoo kale iyo dalkaa ku rugmiba haddaan ka nixi weydin, dowladdu waa inay gaar ka haysa dadkan oo kale. Ciyaalkaabaa noo koraya, iyadoona ciyaalka badana iska daysadii afar adoo intaa leeg, maxaa afar ciyaal ku kala fari? Adigiiba vitamin kugu jirina walaalo. Amuuraha Ilaahay inaan gala ma jecli. Xabad baa kugu filnaan lahayd iyo labo. Ininkoo wala pauvre doonaysa inaa ciyaal badan wala dhashin, maxaa gaadhida ciyaalkaas? Adigii baa cadibay ilmaha yar silac ku korinaya. Dieu va te demander qu'est-ce que tu as. Il faut avoir quelque chose. Ciyaalku macamuus, ciyaalku waxay u baahan yihiin, they need money, finance bay u baahan yihiin. Aabba iyo hooyo u shaqeeya u baahan yihiin, usoo jeeda siiya. Maanta waa 2025 baa lagu jiraa. Ma caraboro ilmaha ku korin uu tuberculose iyo bukaan socod noqon, hadhow toli maskaxdiisu ma fogsooneenayso, intelligent kuma noqonayo ilmahaas.
Kuwan ciyaalka yokorka cunaya, balaayada cunaya, waaweynka xitaa ma noqdaan iyo kuwa intelligence, way saaqidaan. Tii waa layd baa soo gashay. Il faut enregistrer pour 2026. Ah, élection 2000, ah, 2026, Ismaïl Cumar Gele 2026 dekedaa adhiso 2026 uba dhaartabe, uba dhaartabe. Marka qool maba labe hadduu soo noqdo ayuu xakumi, ma inuu ku dhibtu doonaya marka waa calaa moorde. Hadduu 2026 nii soo dhigto, de waa 5 ans kale.